Waxaan bulshada la socodsiinaynaa inaan si kumeel gaar ah loo hakiyey iibsigii buwaagta, iyadoo aan rabno inaan salayno soona gudbin doono habka iyo nidaamka dambe oo lagu salaynayo hab aan bulshada iyo baahi mataqaana aanan kallifin bulshada qaybaheeda kala duwan. Dabcan waa dareemaynaa, waxaan dhagaysanay waalidiin kala duwan oo iyagu ka cabanayay howlahaas iyo sidii mataqaana wax looga qaban lahaa. Dabcan waxyaalo badan oo ka imaanaya qaybaha kala duwan, annagoo tixgelinayno, annagoo fiirinayno dhibaatooyinka culus hadda ka yimid iyo amaawiirta madaxweynaha dowladda Puntland annagoo fulinayno, waxaan hakinay in maamulayaasha iyo iskuullada wixii lagu gaday la joojiyo si kumeel gaar ah ilaa iyo sugunta ordino, taasi oo dib loo eegayo lagana tashanayo, bulshadan lala soo wadaagi doono insha Allahu tacaala xalka rasmiga ee kama dambayska ah ee howshaas lagu fulinayo. Arrintaas waa arrin waadax ah oo laga helayo baraha bulshada insha Allahu tacaala, waana wax badan, maasajo badan kala duwan oo bulshada dareenkooda ay ku muujiyeen ay naga soo gaaray insha Allah. Taasna waxaa wasaaraddu dib isugu noqon doontaa insha Allah, xalna laga gaaraya dhammaan xukuumadda iyo wasaaraddii iyo dhammaan inta stakeholderska shaqadaas gacanta ku haya insha Allah.